Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysiin, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka boqortooyada Netherland ee usoo magacowday dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shir ka dhacay dalka Biljimka, kaasoo looga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasoo lagu soo bandhigayay waxqabadkii dowladda muddada ay ku sugnayd gobolka Mudug. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waran ah la yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga ah. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya u qaatay kaarka diiwaangelinta ee shirka golaha dhexe. Roobab xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Gaalkacyana waxa ay sababeen inay xirmaan xarumaha waxbarashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warka idinkugu hayaa ee u diyaar garooba wax yar kadib. Kulan xiisada daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo Asicnadaara. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka boqortooyada Netherland ee usoo magacowday dalka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihiisa aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Netherland usoo magacowday Soomaaliya, Ambasador Francois Alberto. Kulan ayay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa taageerada Netherland ay siiso Soomaaliya. Shir jaraa'id oo si wada jira saxaafadda ay ugu qabteen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka boqortooyada Netherland ayaa Axmed Cali Kidiye, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, hadalka ka hormaray, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan safiirkan cusub ee dowladda Netherland usoo magacooday Soomaaliya, Ambasador Francois Alberto.
Soomaaliya, ambasadorka cusub ee u fadhin doona dalka Soomaaliya ee boqortooyada Netherland, Master McKean, oo maanta waraaqiisa aqoonsiga guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa tani inay xukuumadda ka turjumayso sii ballaarinta xiriirka caalamiga ee la yeelanayso dunida, soona badanayaan safiirada imanaya dalkeena Soomaaliya, taasoo ka turjumayso horumarka ay gaartay dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno saaxiibkay McCain inuu howlihiisana u guto si wanaagsan, ballan qaadaynana insha Allahu inaan caawin doono. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Safiirka boqortooyada Netherland ay usoo magacooday Soomaaliya ayaa warfideenada u sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo soo magacaabo Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqeyn doono xiriirka labada dal sidii uu xoojin lahaa iyo taageerada Netherland ay siiso Soomaaliya oo dhinacyo badan ay ka taageerto sidii loo sii dardargelin lahaa.
Which are also cemented by the presence of a large Somali community in the Netherlands. And we have both discussed ways in which the Netherlands and Netherlands through the EU Can be of assistance to the development of Somalia in terms of peace, stability and economic development.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey shirweyne ka dhacay dalka Biljimka, kaas oo looga hadlayay xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo maalmahanbaa ku maqnaa safar dhanka dibadda ah ayaa markii uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport waxaa si diiran u soo dhoweeyey xubno ka kala socday labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen garoonkaasi waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shir saddex geesood ahaa oo magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium ku dhex maray dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in marnaba qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha dalka Kenya aan si qasab ah lagu keeni karin Soomaaliya, taa oo uu sheegay in ay ka gaareen heshiis waafi ah.
Shirka si fiican buu dhacay, waana u sheegnay annaga haddee waxaan markasta taawacsannahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga caalamka UNHCR ka ah ay ku galeen adigu muddo hadda sanad iyo bar ka hor dalka Kenya, kaasoo sheegayay in qaxootiga Soomaaliyeed aan marna la qoor qaban karin ee si iskooda inay u noqdaan, loona diyaariyo wax alla waxay iyagu imkaaniyaad ah ee runtii u sahli kara inay dalka ku noqdaan. Hadda qorshaha meesha ka jira wuxuu ahaa qorshe 4 sano ah, 2015-ka ilaa 2019-ka. Lacagahan hadda 100-ka milyana waxa weye tallaabadii koowaad. Waxaan rajaynaynaa lacagtu 500 wey hadda loogu talagalay in la aruuriyo, kadibna wixii kaleeto lagu dari kara in lagu daro. Hadde waxaan meeshan rabnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan bogaadinayaa ee 25 sano ama in ku dhow yacni joogtay halkaas oo u dulqaadatay, mar kastana doonaysa dalkooda inay ku noqdaan. Haddana waxaan abuuraynaa haddii la yiraahdo saxaday iyo environmentkii ay runtii dalka ugu soo noqon lahaayeen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waran ah la yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sida uu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan isxog waraysi ah waxa ay kula yeesheen xarunta golaha guurtida Somaliland taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanay guddidu wax ka weydiiyeen taliyaha arrimaha la xidhiidha ammaanka gudaha dalka, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay, sida tii ka dhacday waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa.
Horta waa aniga kuu sheegay, kuu horreysiiyey, dhacda way dhacda, laakiin waxaa meesha taalla ciidanka biliisku muxuu ka qabtay ama ciidanka amniga guduhu muxuu ka qabtay iyo hay-adaha la shaqeeya. Haddaan kaaga sheego, waxa weeyaan hawshan maalintii dhowta halkan ka dhacday, waxa weeye laba meelood bay ahayd, mid Sheekh bay ahayd. Waxa weeye markiiba ciidanka biliisku wuu gaadhay howlgalkaa, way galeen, ilaa haddana way ku jiraan. Kole hal qof waa la qabtay, ciddiina waa la aqoonsado, waa sababta ay ciidanka biliisku meesha u joogaan ay howlgalka ugu jiraan. Tan kale sidaasi la eg, ciidanka biliisku markiiba way ku soo baxeen, gaadhigii falkaa loo adeegsaday ciidanka biliisku way gacantay ku dhigeen, ciddiina waa la aqoonsaday, waana lagu daba jiraa. Maadaama baadhista gacanta lagu hayo, wixii kale faahfaahina ka hor dhici maayo intaa. Waddaduna way fiicantay, waa la maraa, waa nabadgeliyo, dalku waa nabadgeliyo, waddooyinku waa nabadgeliyo.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa ay guddidu wax ka weydiisay tahriibayaasha ku kala goosha Somaliland, gaar ahaana kuwa ka socda qoomiyadda Oromada oo iyagu lug ku mara Somaliland.
Tahriibayaashu waa laba. Xalay ugu dambaysay waxa weeye gaadiidkan imanka qaada bahasha, baabuurtan yaryar ee kuwa basaska yaryar baa lagu guraa badanaa, iyo qaar kale baa loo adeegsaday, iyo baabuur waaweyn. Kuraastaa laga furaa, waa la raseeyaa. Markaa kuwa iyagoo anaan kule xalay ugu dambaysaanu ka qabanay, kuwa laftooda waxa weeye waa la ururiyaa. Waxaana noo qorshaysan inaanu lug iyo gaadhiba nimankaa sidaa imankaba aan kuu sheegan kuu soo jeedinayo loo qabto, loo ururiyo, waayo waa wax dee inoo danaa, waayo si aanay mujtamaceennu ugu dayan Oo dee imanka gaalay raacaanba iyo mala duun la dhacdaye aan loogu dayan oo waxyaalahan kala dagaalanno ee khaldan ee nimankaas haddii waxay u badan yihiin qowmiyaddan la yidhaha Oromada. Xalay to 100 iyo intaa aanu dheeraadka aanu qabannay waa iyaga ee lix baabuur kala duwan baanu ku qabannay, waana toos baana loo gudbinaya haddii la yidhaha aanu xaggoodii ugu celeynaa. Kuwa lugtuna waa noola mid, wax faraqa u dhexeeya ma jira xildhibaan, iyagana sidan kuwana hawlgalka ugu jiruma loogu jiraa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye ayaa si rasmiya u qaatay kaarka diiwaangelinta ee shirka golaha dhexe, sida uu mar kale kusoo warramayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaa si rasmiga u qaatay kaadhka diiwaangelinta xisbiga ee golaha dhexe, kaasi oo lagaga qaybgelayo shirka golaha dhexe ee bisha soo socota la wado inuu ka qabsoomo Somaliland. Cabdicasiis Maxamed Samaale oo markii uu qaatay kaadhka diiwaangelinta kadib warbaahinta la hadlay ayaa meesha ka saaray warar ay warbaahinta qaar ka midii qortay oo sheegayey in hore loogu diiday inuu qaato kaadhkani.
Saxbi wasallam wabacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta xarunta xisbiga imid, anigoo u imid inaan kaar ka qaato. Anigoo mahad guddoomiyaha, xooghayaha iyo hoggaanka xisbiga ayaanu halkan ku kulannay oo warbixin wanaagsan iga siiyey si hawshu u socoto. Waxaan ku faraxsanahay inay hawshu si wanaagsan dib ugu bilaabantay ti oo ay hawsha la wado. Horena waan u sheegay runtii kalsoonida anigu shakhsiyan aan ku qaba xisbigayga, guddida fulinta iyo dhammaanba xisbiga Kulmiye isku qabaan. Hore waan u sheegay, waan maqlaa miidiyaha oo marka qaarkood runtii waxyaabo meeshay ka keeneen aan la garanayn qora. Xalay bay ka mid ahayd meelaha websaytyada qaarkood la geliyey Cabdicasiis Samaale ee golhii dhexaa laga saaray, kaarkii baa loo diiday. Ma garanayo warkaasi meeshuu ka yimid, runtii meeshuu ka yimid ma ogi. Waxaan isleeyahay waxa habboon saxaafaddu iyo websaytyadu inay hubiyaan waxay qorayaan oo aanay qorin waxaan run ahayn. Xisbiga anigu murashax baan ka ahay, murashaxa madaxweyne ayaan ka ahay haddii Alla yidhaahdo. Rag aanu saaxiibanahay oonu walaalanahay ayuu tartan naga dhexeeyaa. Waxaa ka mid a walaalkay Kijande, waxaa ka mid a walaalkay Muuse Biixi, waxaa ka mid a walaalkay Maxamed Biixi Yunis. Intaba tartan xalaal iyo cidda kale kusoo kordhaba tartan xalaala oo walaaltinimo unba naga dhexeeya, oo ka tartankaa ku guulaystana intaanu congratulate garaynayno, hambalyayno, aanu dhisi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo in tartan xalaal ii dhaco oo ragga iyagaa tartamaya, hadday kuwa madaxweynaha tahay iyo hadday xagga madaxweyne ku-xigeenka tahayba, oo iyagana rag badan ay ku tartamayaan, inaanu si fair iyo freeya u tartanno un baanu runtii doonaynaa. Taana kalsooni baanu ku qabnaa hogaanka xisbiga ee hawshaa wada awal la waday runtii. Hadday wax yar oo mugdi soo baxeenna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu daweysmay. Waxa kale soo baxana wuu daweysmi doonaa. Kalsoonida runtii ayaanu qabnaa. Aniga cid xisbiga iga hor joogsatay may jirin, cid ii diiday may jirin. Warkaas waa warbeena. Xisbigana ilaa 2002dii Kulmiye aasaaskiisii raggii usoo dhabar adeegee joogay baan ka mid ahaa, aniga iyo in badan oo saaxiibaday oo walaaladaya oo raggaan maanta wada joognayhi. Marka rag kalsooni isku qabaan nahay. Damaca aanu leenahay iyo tartanka aanu leenahayna waxaan rajaynayaa inaanunan kala kaxayn doonin ama aanu cadow iskaga kala dhigi doonin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Roobab xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa sababay inay xirmaan xarumaha waxbarashada, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Roobkan xalay ka daayay Gaalkacyo ayaa intiisa badan biyo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iskuulka Bardacad, isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo suuqa qudaarta ee u dhexeeya dowladda hoose iyo iskuulka Bardacad. Mid ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay roobkii xalay inay ku diirsadeen, aysanna jirin wax dhibaataha oo ay kala kulmeen.
Waxaan nahay bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii barwaaqo aad u ballaaran ayaan helnay. Roobkii xalay daayay roob aad u wanaagsan ayuu ahaa. Run ahaantii barwaaqo ayaa dhacday, wax dhibaato ah ma jiraan. Hadday jiraan waa wax aan maarag saas u burnayn. Wax kasta waa wax aan sugaynay. Kuleelo fara badan ayaan soo marnay, Ilaahay maanta wuuna qaboojiyey. Marka wax dhibaataa ma sheegana, shukrad iyo farxad ayaan sheeganana, maasha Allah.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ayaa iyana sheegay in roobkii xalay uu barakiciyey, dowladdana ka codsaday in wax laga qabto.
Waxaannu doonaynaa dhammaan magaalada Mudug, Gaalkacayo, dadweynaha ku nool baannu nahay. Barakacayaal toosa baannu maanta nahay. Roobabkii maxalliga ahaa oo xalay da'ay ayaa aad noo barakiciyey. Saaka 15 carruura ayaan ka soo saaray gurigeegaan ku jiray. Haatanna waa iga dumay, waa gees baa iga duntay.
Waxaan doonayaa hay-adaha maxalliga ah iyo dowladda Puntland inay wax ka qabtaan arrimahaas.
Waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ka mid ah goobaha uu biyo dhigay roobkii xalay, waxaana buuxa iskuulka Bardacad oo maalmaha soo socda aysan waxbarasho ka jirin. Waa kan maamulka iskuulka Bashiir Barre Cali.
Waa biyahaas aad arkaysaan. Runtiina arday aada u fara badan baa dugsiga wax ku barata, ilaa 800 oo arday baa dhigata iyo weliba dheeraad. Runtiina waxa weye waxbarashadooda sanad walba hakad bay gashaa. Arrintaas oo aan runtii wax badan ka hadalnay idaacadaha iyo tviyada iyo kulli sanadkii dhoweed oo kale hadda iskuulka waa laga warhayaa, yacni wixii siduu noqday. Waxaa weeye fasalladii iyo xafiisyadii iyo kulli afkay wada mareen oo biyo aan caadi ahayn baa kusoo rogmaday. Biyahaasina biyo macnaha iskuulka dushiisa ka yimid ma aha, ama biyaha asaga kasoo rogmada ma aha, waa biyo labada dhinac uga yimid. Hadda roobkan xalay da-ay biyuhu waxay uga yimaadeen dhinaca Xero Dayax, maadaama iskuulku god uu ku jiro. Maamulka dhowr jeer baan maaragtay codsi u gudbinay, ayadoo qoraal ah iyo ayadoo oral ah. Runtii weli waxqabad ma hayno, oo waxaanu ka codsanay in iskuulka maaragtay sida Xero Dayax oo kale la buuxiyo oo lala simo, wax laga qabto.
Xilliyada roobka magaalada Gaalkacyo waxaa ka muuqata biyo fariisinno fara badan oo ay wakhti qaadato hagaajinteeda, halka iskuullada qaarkood ayba xirnaadaan muddo bil ku siman. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Qowmiyadda Banaadiriga ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyn aada u ballaaran u sameeyey siyaasi Maxamed Mukhtaar Beyle, sida uu kusoo waramayo waryaheena Shiro Warsame Galbeyte.
Aad u heer sarreysa oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo dhaweynayay xogeeyaha arrimaha dibadda ee ururka isbedel doonka ee qoomiyadda Banaadiriga, Mudane Maxamed Mukhtaar Beerley. Xafladaasi oo runtii loo soo agaasimay si aad u heer sarreysa ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso, gabayo, khudbado isugu jiray xadaaradda iyo taariikhda ay lahaayeen qoomiyadda Banaadiriga. Xafladdaas heesihii halkaasi laga qaaday iyo shakhsiyaadkii ka soo qayb galay waxa aan ka xusi karaa fanaanada weyn ee hobolada Waaberi, Faaduma Cali Nakruma, iyo fanaanadii Luul Jaylaani iyo fanaaniin kaleeto oo aada u badan. Xafladdaasi oo si aad u heer sarreysa loo soo agaasimay waxa ay u dhacday sida tan.
Hadda waxaa laga hadlaya masiirkii 2016 kama qayb galin Banaadir. Dad aan Banaadir ahayn ayaa magacoodii ku galaya. That's not fair maaha. Marka ururkan isbeddel doonka waxay u dagaalamayaan waa taas. Marka waxaynu rabnaa baaqan u diraynaa dowladdeenna. Waxaan leenahay maqaamka Banaadir waa inuu noqdaa maqaam ay ka taliyaan dadka reer Banaadir aayahooda.
Alxamdulilah, laakiin mabruugan ku dhahaa. Maanta 4.5 waa la dhaafi, 5 aa laga dhigi. Waa 5 oo male. War Ilaahayba dadka ma kala saarin, waa og tahay.
Haye, 4.5 waa la dhameeyey. Haye.
Dhulkan wax dhalay ma leh.
Haye.
Marka hadda aniga waxaan ku leeyahay reer Banaadirey, ogaada, 4.5 waa daadka qaad.
Walidalik waxaanu lagu yidhahdo ummadda lagu beeniyey waxaan aan raadinayno inuu yahay maarata xaqdoon ma ahane, waa xaldoon, waa caqligii. Markaas waxay yidhahdeen waa annagoo isticmaalayna caqliga in dad maarata ama qowmiyad ama ka tirsan bulshada in xaqooda lagu kortunto, sawaan kaanat xuquuqahum السياسية والمدنية lagu kortumo iyadoo la raadinaya xaq. Hada laysa alcaql.
Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed oo taariikh ah oo jirta ilaa ay 1000 sano ka badan ayay jirtaa. Marka magaalada Muqdisho haddii la rabo inay waddanka hagaago, waa in aayaha lagala tashtaa dadka degan magaalada. Aayaha gobolka Banaadir waa in lagala tashtaa dadka magaalada degan. Waa sida walaalkeen yar gudoomiye Maxamed Abuukar, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa xaq u leh dadka magaalada degan. Waxaana ayaan darro ah in la yidhaahdo masiirkii 2016 laga hadlaa, reer Banaadirna kuma jiraan. Waa xaq darro.
Reer Xamar maxaa loo xasiyoo lagu xasuuqayey? Xamar Weyne xoolihii yiqiir boobka lagu xaqi. Reer Xamar maxaa loo xaqiroo lagu xasuuqaye?
Ka qowmiyad ahaan, runtii wakti oo aad aan u liidanay waa jireen oo aan ka aamusnayn wax walboo dhacayay, dhibaatooyin badan oo na lagu samaynayay oo aan ka aamusnayn ayaa jiro. Laakiin maanta alxamdulilah waan ka hadalnaa. Ka hadalkii hata hadda waa kasii gudbi rabnaa oo dhaqdhaqaaq ayaan bilaabnay oo waxyaabahaas oo dhan aan rabno inaan ka gudubno oo waxaan ka qaban aan ka bedelno oo gacmahayni aan wax ku bedelno.
Doctor Beley si farxad ku jirto oo qadarin ku jirto, Beley sida xaqiiqada ay tahay wuxuu shaqadiisa u dhaafay qowmiyadda Banaadiriga oo dulman oo la xaqiray, xuquuqdooda iyo xaqooda la duudsiiyey, oo haddana la rabo in macnaa magaaladooda ama beledkooda kafiil ayaga looga noqdo. Taasna waxa weeyaan waxaan marna dhici karin.
Marka number one, reer Banaadir minority ma aha. Hadda darabna waa sheegay telefishinka, waa ku sheegay shirkii, laakiin lama soo deenin. Waa u sheegay maadaama dastuurka oo khabyo yahay oo weli qoraal wax ay badan ku dardarsanaya ayakane, anigana dastuurkeena waa inuu galaa Banaadir ab origin waay, native waay. Banaadir waa dhammaarataa, waa dhammaarataa. Waxaan ka wadaa goor intan yaraa ka haray, zero minus zero ka soo haray, 99 Banaadir waa baxay, waa la qaati. Marka Banaadir se un soo celinaa, waxaan u soo celinaa anagoo isku duubano oo iskaashano.
Ugu dambeyntii xafladdaasi oo jaaliyadda Banaadirigu ay danahooda iyo mustaqbalkooda ay u mariyeen shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Journal ayaa intaasi ku ekayd. Shira Warsame Galbeyte, Somali Journal, Minneapolis, Minnesota.
Bandhig waxbarasho ay sameeyeen arday Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay jaamacad ku taalla magaalada Melbourne ee dalka Australia, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Xasan Faarax Guudaal.
Xafladan ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda La Trobe University ee magaalada Melbourne ayaa waxa uu ka dhacay isla jaamacadda La Trobe faraceeda ku yaala xaafadda Bundoora ee magaalada tan Melbourne. Ujeedada xafladda ay u qabteen ardaydu ayaa ahayd in kor loo qaado waxbarashada guud, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro u badnaa, waalidiin, culamaauddiin iyo dadweyne kale oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda waxaa khudbado badan oo ku saabsanaa tacliinta iyo in wax la barto kasoo jeediyey dadkii halkaasi isugu yimi, waxaana ay dhammaantood ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo in kor loo qaado waxbarashada sare ee jaamacadaha iyo guud ahaanba. Ardaydu waxa ay sheegeen in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulkii Soomaaliya ku nool, kuwaasi oo aan haysan fursadaha iyagu haystaan, iyagoo sheegay in xataa la dhiirigeliyo si ay ugu daydaan marka ay arkaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay. Cilmi Isaaq oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaalida ee jaamacadda La Trobe faraceeda xaafadda Bundoora ayaa waxa uu yidhi:
Magacayga Cilmi aa lidhahaa. Waxaan ahay madaxweynaha Somali Society-ga oo La Trobe University. Maanta barnaamijka waxay ku xisaabsaneed horumar. So waxaan rabnay inaan dadka dhalinyarada u sheegno inay wax qabsadaan, inay shaqaystaan oo wax bartaan. Waayo waxaan ka imaanay waddan oo hadda oo dagaal oo kasoo baxnay, waxba ma taasho, waxbarashana badan ma taasho. So waxaan imaanay meel oo opportunity-na siisay inaan horumar meel oo fiican inaan gaarno. So anaga waxaan hadda u sheegaa dhalinyarada meesha dhan adduunka dhan joogaan inay wax qabsadaan. Jiifka iska dhaafaa, TV-ga iska dhaafaa, wax qabsada, wax barta ee dalkiina wax u qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila dhahaa Hooda Cabdulaahi Qani. Maanta waxaa ku sameynay magaalada Melbourne oo gobolka Victoria. Waxaa ku sameynay shir oo si fiican aad iyo aad u faraxsanahay inuu si fiican noogu soo sameeyay oo soo baxay. Waxaa doonayna ina dhalinyarada oo dhan magaalada Melbourne iyo gobolka Victoria inay soo kacaan, inuu horumar noqono, horumar sameyno, insha Allah tacaala.
Isku soo wada duub oo xafladan oo khudbadihii laga soo jeediyey ay u badnaayeen kuwo ku baxayay afka Ingiriisiga ayaa ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay jawi wanaagsan, iyagoo dadkuna ay isu dardaarmeen in waxbarashada la xoojiyo. Xasan Gudaal, telefishinka Somali Channel, magaalada Melbourne, Australia.
Xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ah ee Awjaamac Ciise ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay u diyaargarowga asbuuca dhaqanka Soomaalida, sida uu warbixinta noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdulaahi Filibiin.
Xarunta dhaqanka, cilmi baaris iyo akhriska oo Jaamac Cumar Ciise oo qabanqaabisay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo dhici doona 18-ka 22-ka bisha koowaad iyo tobanaad ayaa maanta qabatay kulan looga hadlayo sidii dhallinyaradii iyo dadka bulshada u dhaqaaqa uga qayb qaadan lahaayeen bandhig toddobaadkan qiimaha leh. Runtan ayaa markii ugu horreysay waddanka Kenya ku qabanaysa asbuuc dhaqameed aad u ballaaran oo lagu qaban doono madxafka Kenya, kaasoo lagu talagalay in la isku baro Soomaalida iyo ummadaha kale ay la degan yihiin, in dib loo soo nooleeyo wax soo saarkii ay goonida u lahaayeen, in lagu dhiirigeliyo daayarka farsamada gacanta, in loo soo bandhigo wixii qoraal ah Soomaalida lagu qor ama iska qortay. Bandhigan ayaa looga imaan doonaa gudaha iyo dibaddaba, waxaana lagu casumay jaamacado ay ka mid yihiin Bariga Afrika, Boosaaso. Kulankani oo maanta lagu qabtay xarunta dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro ka kala tirsan ururo kala gedisan oo ka dhisan magaalada Nairobi. Xaruntani oo ah midda keliya ee dhaqan Soomaalina leedahay ee ku taala magaalada Nairobi ayay dhalinyarada aada ugu helanaayeen inay ka qayb qaataan toddobaad bandhigeedkan ay qabanayaan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay soo bandhigto waxay tahay, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto jiritaan, hadday noqoto taariikh. Waxaan ugu talagalnay inaan baro bulshada aan Soomaalida ahayn ee waddankan Kenya nagula nool Soomaalidu waxay tahay, waxay kusoo kordhiso, hal abuurkeeda iyo jiritaankeedii wakhtiga dheer ay soo noolayd. Waxaa kasoo qaybgeli doona barnaamijkan dad aqoon-yahana ah oo Soomaaliyeed oo kala duwan, qaar ka yimi gudaha Kenya, qaar ka yimi waddanka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya qaybo dhaqan oo ka kala imaanaya deegaanada Soomaalidu degto ee waqooyi bari, sida Mandheera, Wajeer iyo Gaaris.
Marka waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu bulshadayada ballaaran oo Soomaali weyn aan usoo bannaan dhignay toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga. Toddobaadka waxa uu bilaamayaa bisha 11aad 18-keeda ilaa iyo 21-da. Waxaa soconaya barnaamijyo badan oo kala gaara, dhaqankii oo laga hadlaya, gabayadii Soomaalida wax qabatay oo aad iyo aad maaragtay Kenya horumarka Soomaalida u samaysay oo lasoo bandhigayo sidii maaragtay bandhig ahaan.
Halkudhiga barnaamijku wuxuu yahay horta annagu maxaan nahay? Qof kasta adduunka ku nool waxbuu yahay, qof aan wax ahayn ma jiro. Ama dhaqaale waxa ku ahaado, ama dhaqan waxa ku ahaado, ama aqoon waxa ku ahaado, ama dal ha lahaado, wax unbuu wax ku yahay. Laakiin annagu maxaan nahay? Dacalkeensa kaga jirnaa adduunka? Adduunka markii run loo fiiriyo waxaan kaga jirnaa wadan dagaal, dad dagaal, dad colaad, dad gaajo, dad tahriiba keliyaan kaga jirnaa, laakiin dad sharaf leh oo dhaqan leh ma nihin. Laakiin markaan dhaqankeenna dadka usoo bandhigno oo aan u sheegno oo aan tusno, waxaa soo baxaysa annagu maxaan nahay, awowyaasheen maxay ahaayeen, ka qarni ka qarni maxaan ahaan jirnay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo maanta ka qayb qaadanaya in bulshada Soomaaliyeed oo u bandhigo ahamiyadda ay leedahay in dhaqanka Soomaaliyeed la soo celiyo. Marka labaad waxaan mahad gaar aan u celinayaa xarunta Jaamac Cumar Ciise oo had iyo goor u taagan in ay kor u qaado dhaqankii Soomaaliyeed oo xiliyadii ugu dambeysana meesha kasii baxayo.
Horta muhiimadda waxaa Soomaalida waxaa weye inay ayadu dhaqankeeda soo bandhigto, ayadu inay qoraaladeeda soo bandhigto. Haddayna intaa soo bandhigin, nin aan waxba Soomaaliya ka aqoon baa kasoo gudbinaya. Yani marka waxaa la qorayaa Soomaali, waxaa la qorayaa inay yani waxaanan geyn Soomaalida baa yani laga gudbinaya. Marka waa khasab Soomaalida inay ayadu dhaqankeeda soo bandhigato.
Waa ku mahadsan yihiin horta marka hore TV-ga Somali Channel booqashada ay maanta noogu yimaadeen. Marka labaad, sidaa ogtihiin, waxaa loo diyaar garoobaya waa toddobaadkii dhaqanka ee Soomaalida ee la rabo in lagu soo bandhigo Nairobi. Markii waxaan u malaynaya markii u horreysay haddaan dhaho inaan khaldanayn.
Waxaa jirta dhaqamo badan oo aan ka tagnay oo runtii la dhihi karo hadda dib ayaa loo soo nooleyn karaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xarunta dhaqanka Awjaamac oo aan filayo in ay qayb lixaad le ay ka qayb qaadatay barnaamijka weliba soo socda. Anna waxaan ballan qaadayaa intii karaankeyga ah in aan ka qayb qaato.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Nairobi.
Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Buhoodle Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka Buhoodle, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Dhagjar.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Buuhoodle ku geeriyooday Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, islamarkaana isagu ka mid ahaa dadkii ganacsiga Buuhoodle aas-aasay. Xaajiga ayaa saaka salaadii subax geeriyooday, waxaana maanta aaskiisa Loo qaaday qabuuraha dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, halkaas oo gaadiid fara badan, dadweyne fara badan ay aaskiisa hore usii qaadeen iyo weliba qaar ka mid a eheladiisa. Aaska kadib waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar Colijoog oo guud ahaan gobolka Cayn mujtamaca ku dhaqan isagoo u sheegay inay cafiyaan xaajiga, waxaana uu sheegay in Xaaji Cabdi Muuse uu ahaa nin deeqsiya islamarkaana cibaado badan.
Ee sunnada Buuhooda odhan karo waa aabbihii dacwada maanta magaalada ka jirta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan isleeyahay waa ciddii ugu horraysay ama ugu badnayd ee sunnada Buuhoodle ka oogta, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa Xaaji Cabdi. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku marka uu dhinto saddex baa raaca jinaasada, saddex wax baa raaca. Yarjicu ithnaani wa yabqaa waaxida, laba waa noqotaa, midna baaqi buu ku noqdaa. Marka qofku dhinto sidan oo kale ehelkiisu waa raacaa, oo waynagaa soo sagootinee soo raacnay. Maalkiisa hadduu gaadiid lahaa, hadduu wax lamida lahaa waa soo raaca, hadduu alaab iyo lahaa qalab waa soo raacaa, oo isaguna waa ka qayb qaataa, camalkiisuna waa soo raacaa. Laba waa noqotaa buu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ehelka iyo maalkuba waa noqdaan, waxaa baaqi ku noqonaya camalkiisii, camalkiisii ayaa baaqi ku noqonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaado qabriga wuu ooyi jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu odhan jiray limithli haadaa fastaciduu, war halkaasoo kale u diyaar garooba. Waxaan markhaati uga nahay intaan ku naqaana inuu qof khayr badan ahaa, qof khayr badan oo sadaqa badan oo acmaasha wanaagsan iyo khayrka u degdega baan Ilaahay markhaati uga nahay intaan ka naqaanay. Ilaahay oo ergaan kuu nahay, Ilaahay oo ergaan kuu nahay, Ilaahay waxaan erga kaaga nahay inaad u dambi dhaafto, Ilaahay u naxariisato, Ilaahay su'aasha u fududee, Ilaahay cadaabulqabriga iyo cadaabka jahannama ka badbaadi, Ilaahay oo Rabbigayow su'aasha u fududee, Ilaahay qowlka xaqaa ku sug, Ilaahay oo qowlka xaqaa ku sug, Ilaahay oo qowlka xaqaa ku sug, Ilaahay oo u fududee su'aasha, Ilaahay su'aasha u fududee. Ilaahayow Rabbigayo waxaan ku weydiinanaa Rabbi subxaana wa tacaala intayadaas waxaan erga ka nahay, Ilaahay waa ku baryaa barnaga inaad u dambi dhaafto, Ilaahay oo inaad u naxariisato.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Xaaji Cabdalle iyo Xaaji Maxamed Xasan Yare oo labadooda ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle aqoonana u lahaa Allah u naxariistay marxuumkan geeriyooday. Caaqil Cali Cabdi Cali, Caaqil Saweyne, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo dhammaantood ka mid a culimada iyo cuqaasha Buuhoodle ayaa ina halkaasi ka hadlay.
Saaxiib baanu ahayn, isku dahna waanu ahayn, isku fil baanu ahayn. Kuga magaciisa leeyahay Aamsan ayuu uu dhashay.
Aamusane.
Kuga Aamsanana waa 88. Kuga Aamsane waa 88. Ilaa 12 jirkiisii aanu laba jir ahayn ayaanu isbarannay. Waxaanu isku barannay meesha liya Hurufadhi.
Horta taarikh nololeedkiisii intaan ka hayo, wuxuu markii hore qurbaha u dhoofay 54-kii, 1954-kii Sacuud Carabiya u dhoofay. Wuxuu soo shaqaystay lacag badanoo khayrkasu ka soo shaqaystay. Wuxuu ahaa nin islaama oo heli tawxiid ah oo xoolihiisa wixii uu lahaa badideedii sadaqad ku bixiyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Maanta oo sabti ah, bishu ay tahay 24, waxaanu isugu nimi aaskii Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ka waraabiyo.
Waxaa anoo Suldaan Siciid Cismaan Caliya oo ka wakiila ismada beesha reer Siciid ama Dhulbahante oo maanta uu geeriyooday Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ahaa nin taariikh badan ku leh carra Dhulbahante iyo carrada Soomaalidaba, shaqsi islaama oo fiicanna ahaa, shaqli shaqsi u shaqeeya inuu dhimanayo og ahaa, islaamnimada iyo isku xidhka iyo ummadda Soomaaliyeed ay la weyn tahay, Rabbiga abuurtayna aada ugu xidhan, khayrka ka shaqeeya, masaajidada ka shaqeeya, malcaamadaha u shaqeeya, adduunyaduna markhaati, Ilaahayna markhaati uga ahaa.
Annana aanu goobjoog uga ahayn.
Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Muuse Nuur ayaa ku dhashay deegaanka Sacmadeeqo sanadii 1928-dii, waxaana da'diisa lagu sheegay inuu jiray 89 sannadood. Ifka waxa uu kaga tegay in ka badan 85 qof, waxa uu dhalay iyo wuxuu sii dhalay iyo weliba laba xaas. Waxaana maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Buuhoodle, waxaana xaajigu caan ku ahaa inuu ka qayb qaato arrimaha khayriga, gaar ahaan dhismaha masaajidada, malcaamadaha, isagoo dhisay masaajidka ugu dambeeyey ee ku yaalay deegaanka Quraacdhalaan. Allaha u naxariistay. Guud ahaan bahda Somali Channel ee gobolka Cayn waxay tacsi tiirayeen u dirayaan eheladii, qaraabadii qoyska geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Warkaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sicnadaara, adinkana waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.